Iyada oo ay la xidhiidho howlaha wacyigelinta iyo abaabulka bulshada reer Jabuuti, ayaa waxay madaxda BSN booqasho xog raadina ku tegeen xaafad weynta Balbala, gaar ahaana degmada Beekaaduus ee ku taalla duleedka caasimadda Jabuuti. Deegaankan oo ah mid soo jireena loona yaqaanay magiciisii hore Jabancas, ayaa ah goob ay ku nool yihiin kumanaan muwaadiniin ah oo la tacaalaya caqabad nololeedka iyo adeegyada bulshada oo aada u liita, waxayna baahi weyn u qabaan horumar bulsho iyo adeeg hufan. Markii ay gaadheen madaxdu Beekaaduus, waxay si gaar ah ula falgaleen xaalad nololeedka bulshada ku ganacsata sariibadda iyo suuqa bacadlaha Beekaaduus, halkaasi oo ay kula kulmeen ganacsato iyo macaamiil aada u fara badan. Dadweynihii ku sugnaa suuqa iyo xaafadda Beekaaduus waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen madaxda BSN, iyagoo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn, kalsooni iyo kalgacal, waxayna u muujiyeen madaxda taageero mug iyo miisaan leh, iyaga oo ku farxay ganacsato iyo bulshaba. Dadweynihii ku sugnaa suuqa iyo xaafadda Beekaaduus waxay si ballaadhan u soo dhoweeyeen madaxda BSN, iyagoo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo raynrayn, kalsooni iyo kalgacal, waxayna u muujiyeen madaxda taageero mug iyo miisaan leh, iyaga oo ku farxay ganacsato iyo bulshaba fariinta ay u sideen madaxda isbahaysiga Badbaado Qaran ee BSN. Intii ay madaxdu dhex mushaaxayeen suuqa iyo waddooyinka xaafadda Beekaaduus, waxaa hareerahooda ku soo xoomay ganacsato iyo shacab aad u fara badan oo ay wejiyadooda ka muuqatay farxad iyo dhoolla caddayni. Taasina waxay makhraati u tahay inay mustaqbalkooda ka dhex arkeen midowda isbahaysiga Badbaado Qaran ee BSN, waxayna shacabku muujiyeen inay isbeddel iyo horumar iyo barwaaqo tahay mid suurtagal ah, laguna gaadhi karo midnimo iyo istaageersi iyo gacmaha oo la isqabsado. Madaxda BSN waxay shacabka u gudbiyeen una caddeeyeen inuu isbeddelku yahay dawo lagu xallin karo qashanka iyo wasakhda buuxdhaafiyey magaalada. Isbeddelku waxaa lagu dabargoyn karaa faqriga iyo saboolnimada. Isbeddelka waxaa lagu sixi karaa caafimaad darrada iyo waxbarasho xumida. Isbeddelka waxaa lagu dhisi karaa waddooyinka burburay. Isbeddelku wuxuu xal u yahay dhammaan duruufaha qallafsan ee bulshada ku habsaday. Madaxda BSN waxay carabka ku adkeeyeen inuu isbeddelku yahay waddada keliya ee looga bixi karo xaaladda uu waddanku ku sugan yahay haatan waqti xaadirkani. Booqashadan ayaa noqotay mid ku soo dhammaatay guul iyo midnimo, waxayna shacabka ku beertay farxad iyo ididiilo, waxayna bulshada u horseeday inay qaadaan waddada isbeddelka iyo horumarka iyo badbaadinta qaranka.
Wadajir bay laba gacmood wax ku